Kusoo dhawaataan warkii oo fidsan, waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe maanta qarax ka dhacay magaalada Jowhar, islamarkaana loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa lagu soo raray, islamarkaana ku qarxay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar una dhow xarunta madaxtooyada Hirshabelle, ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof, toddoba kale oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeellena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka hadlay qaraxaasi ayaa sheegay in ay geeriyoodeen saddex qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu ku baaqay in guluf dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in ay ka dambeeyeen weerarka qaraxaasi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eriyadii ku dhoweed dadkii deganaay wuxuu guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay, alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in layska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dadaan naxaynin, dad cadowah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtaya wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaata Ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtaya si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo.
Cali Guudlaawe Xuseen ayuu kaasi ahaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culamaa udiinka ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed sida weyn diinta Islaamka u faafinayey. Waxaa aaska warbixintan inooga soo diray waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا.
Waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada, shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, iyo weliba kumanaan qof oo ka kala yimi dhammaanba gobollada Somaliland, gaar ahaana shacabka Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday Sheekh Aadan Siiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Sheekh Aadan Siiro, kana warramay wanaaggiisii samafalkii uu u samayn jiray dadka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa u ballan qaaday qof kasta inuu geeriyoonayo. Waxaynu maanta joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo dhammaan dadka af Soomaaliya ka bax ku hadlaa ay ku xidhnaayeen khudbadihiisa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan baynu u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray, dadka jeecsanaya agoomaha. Wuxuu ahaa geesi runsheega, geesi la tabi doona buu ahaa oo Somaliland tabi doonto oo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba uu tabi doono. Wuxuu ahaa sheekh ku caana Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo, wanaaggii uu shaqaystayna uu jannada ku geeyo.
Markaad qofaad jeceshay kaa dhinto ee qofka aad ku ogeyd khayr fara badan, uma warwartid, waayo noloshan ka wanaagsan iyo ayuu helayaa. Sheekh Aadan wanaaggii iyo intii kaalmood ee ummaddan iyo ugu jiray iyo intuu taray, haddii maantao dhan la wado lama dhammayn karo. Waxaase koobsanayaba halkaa iminka intaynu joognay saddex qof oo isagu ku jiraa lagu tukaday, isagaa u sii diyaariyey oo u dadaalay xabaalaha. Inkastay adag tahay dee doorkiisii maamul iyo gacan ku hayn iyo maalkiisu u hureeyey, intii dooru ka qaadanaya xabaalaha joogtayntooda iyo nadaafadooda iyo wanaajintooda iyo ilaalintooda, way adag tahay in la helo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geerida, Allah naxariistay, sheekheeni weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, caalimkii weynaa, samafalkii weynaa, samafalihii weynaa, sidoo kale macallinkii jiilal fara badan wax soo baray oo maanta aynu halkan ku aasnay. Allah naxariisto. Waa dariiqa cid waliba ay taagan tahay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba geerida wuu la kulmayaa, waa xaq. Maanta waxaynu joognaa geerida walaalkeen oo xaqii ku soo degay, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada fardows aclaa Ilahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo. Dad Ilaahay dadkii uu ka tegey iyo dadka reer Somaliland iyo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sabir baan ha ka siiyo.
Qof la jecel yahay iyo qof la neceb yahayba, qof walba inuu waddadaa qaadayo. Nin qaaliya oo ummadda qaali ku ahaa, asxaab badan buu lahaa, ummad badan buu lahaa, dad badan oo jecel baa jiray, dad badan oo Sheekh Aadan maanta adduunyada Dacaladeeda uga ducaynaya runtii taariikhda uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa iyo sida ummadda u xidhiidhinayey iyo sida kelmaddiisa aanu xaqa ugala gabbanayn ayaa Sheekh Aadan runtii lagu xasuustaa. Wax kale odhan mayna maanta, waxaynu leenahay sidii ummadda saalixiintay dadka wanaagsanba loo odhanayey. Qalbigu wuu dareemayaa, indhuhu way ilmaynayaan, waxay dareemayaan geeri culus oo ummaddan ku dhacday, geeri culus oo dadka Hargeysa maanta jooga iyo ummadda reer Somalilandba ay xasuusanayaan weeye Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii, ummadda oo dhan Ilahay sabriyaban ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid kasta oo uu taakulayn jirtay oo caawa geeridiisa maqasho ka naxdaba inay u duceeyaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dariiq runtii la wada marayo. Taariikhdii qaranka Somaliland ku lahaa korley in badan waa laga sheekeeyey, in badan waa laga sheekeyn doonaa. Wuxuu ku suntanaa runtii dibudhisii dalkan qaranka Somaliland, raggii dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Xabaalahaas iyo cagafyadaa qoraya iyo waxaasoo dhan sabab buu ahaa runtii.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Qof kastaaba runtii geerida wuu dhadhaminayaa. Waxaan runtii maanta joognaa geeridii walaalkeen Aadan Siiro oo runtii ahaa muwaadin, sheekh, samafale, runtii waddankan wakhti iyo tacab badan soo geliyey. Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsana Ilaahay ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa, waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman. Nolosheennuna waa mid gaaban oo safar gaabana, maalinba qof baa inaga baxaya. Ilaahay baa og sidaynu u kala horrayno. Waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahweynta culimmada iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ahaa caalim weyn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa maanta khudbad ka jeediyey aqalka golaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa Jabuuti inooga soo diray.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa booqday xarunta baarlamanka waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa halkaasi joogay xubnaha baarlamanka waddanka Jabuuti iyo qaar ka mida golaha wasiirada Jabuuti iyo sidoo kale golaha xukuumadda Jabuuti, kuwaasi oo xarunta baarlamanka fadhi ku lahaa. Madaxweynaha ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed oo halkaasi ka hadlay ayaana madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey baarlamanka, waxaana kulankaasi baarlamanka joogay xubnaha kala duwan ee baarlamanka Jabuuti iyo sidoo kale golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka hadlay baarlamanka waddanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu ka mahad celiyey sidii diiraneed ee loogu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, gaar ahaan baarlamanka waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha kale ee baarlamanka ayuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee sharafta le ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu baarlamanka ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya in labada dal iyo labada shacab ay yihiin kuwa aan marna kala goyn karin. Waxyaabaha ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, waxau madaxweynuhu baarlamanka ka sheegay in siyaasigu faham gooniya uu yeelan karo, laakiin wuxuu sheegay in aysan ahayn taasi mid kala fogeynaysa ama kala goynaysa labada shacab iyo labada dowladood. Wuxuu yidhi mar waliba waxaad tihiin garabkeenna. Markii hadal jeedintaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ka horjeediyey baarlamanka Jabuuti ay soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Jibriil oo ka mid ah golaha baarlamanka waddanka Jabuuti, waxauna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay booqashada madaxweynaha oo ku yimid baarlamanka
federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, halkana u tahay dalkiisii labaad tahay, weligiiba ima jiray isagoo madaxweynehayn iyo isagoo madaxweyne aba. Waxay daanaha maanta noo tahay farxad gaara ayay noo tahay, maadaamuu yahay dee maanta Soomaaliya ay tahay baarlamaanteri ayay tahay oo lagu soo doortaa madaxweynaha. Markaa sidaa la aljigeed ayuu u jeclaaday inuu yimaado baarlamaanka, kalgacal uu ka qabo baarlamaannimada uu ka qabo ayuu u yimiday, uu kaga qodbadeeyey maanta. Wanaaggaasina waa wanaag baarlamaanku uu leeyahay weeyaan. Waxaan la leenahay madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay si aada yaan kugu faraxsannahay.
Dalku waa dalkaagii labaad, ku soo dhowow. Waana waxaan leenahay aad baan u mahadsan tahay maadaama qadarisay baarlamaanka Soomaaliya adoo ka mid ahaana, iyaguna soo doorteen. Maanta daraaddeed waddannada kaleo dhan buu soo maray, meel baarlamaana muu tegin. Halkan muxuu ugu seexday? Wuxuu yidhi waa dadkii afkayga oo kale ku hadlayey, waa baarlamaankaygii oo kale buu yidhi, ee labaad buu yidhi madaxweynuhu. Sidaa la'aan sidaa daraaddeed ayuu u yimid maanta uu halkan uga khudbadeeyey. Si fiican u helay degmada Dabeerjoog buu tagaya oo gobolka Carta ka mid ah oo Lowyi Cadde agteeda ayuu tagayaa maanta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey dowladda federaalka intay dhalatay tagay Lowyi Cadde garabkeega, madaxweynihii tagay ugu horreeyena uu noqonayaa. Waana ku hambalyeynaynaa baan leeyahay shicibka Soomaaliya o dhan. Waxaan leenahay hambalyo, maanta waxaad hesheen madaxweyne wanaagsan, sheekha wadaada ah, nin ka naxaya dalka. Maantana nasiib Ilaahay u siiyey inuu mar labaad ku soo noqdo. Markaa labaad waxay sheegaysaa waa mucjiso, waxbay tilmaamaysaa. Annaguna waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, aan nahay dadkii gobolka Carta weliba ka soo jeeday, xildhibaanadeedii aan ahay, guddoomiyaha labada baarlamaan guddoomiyahoogii haddaan ahay, waxaan maanta aad uga farxaynaa Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ducadii uu dhigay uu ku qabtay gobolka Carta aan ku noqonnay annaguna maanta gobol, maadaama awal ahayn degmo aan ahayn, waxaan noqonnay ducadii Soomaaliya, waxaan ku noqonnay gobol jira ayaan ku noqonnay gobolka Carta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haddii dib loo furo xadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maxaa ka bedelmi kara sicir bararka ka jira ganacsiga suuqyada xaafadda Islii ee Nairobi? Warbixinta warka waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena magaalada Nairobi, Saciid Karafaan.
Iyada oo maalmo ka hor ay heshiis ku gaareen magaalada tan Nairobi madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa qodobada muhiimka ah ee heshiiska ku jiray waxaa ka mid ah in la furo xuduudka dhulka ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xuduudkan ayaa la xiray dhowr iyo toban sano ka hor, waxa ayna saameyn taban ku yeelatay Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya, oo ay ka mid yihiin dadka degan xaafadda Islii oo noloshu cirka isku sii shareeraysa marba marka kasii dambaysa. Cumar Axmed Nuur oo ka tirsan maamulka guddiga ganacsatada suuqa Islii ayaan wax ka weydiiyey waxa ay uga dhigantaha Soomaalida in la furo xuduudka iyo waxay ka bedeli karto sicir bararka ka jira xaafadda Islii.
Saamayn weyn bay ku lahayd xuduudda xiritaanka xirnaa oo muddada dheer aad sheegtay, maxaa yeelay waa laba wadan oo daris ahoo shacabka labada dhinac oo degan haddana ay mid wada yihiin. Marka in la xadido isku socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda la xadido, arrin aad iyo aad dadka uga adag bay ahayd oo muddo dheer oo intaa la eg dadku ayna si maaragtay ay iyagu jecel yihiin oo furfuran oo labada dhinacba isku mid ah. Waxay ka bedeli kartaa qiimuhu hoos buu u dhacayaa, maxaa yeelay alaabta waxay xayiran tahay, waddanka ma soo gelayso. Markii loo ogolaado waddanka inay soo gasho oo shacabka ganacsatada Soomaalida ee dibadaha ka keenaana alaabtooda ay wax badan keenaan oo u soo dhoofiyaan dhinaca Kenya, beecu hoos buu u dhacayaa. Kadibna bulshada meesha hadda waxba iibsan la ee maaragtay sicir bararkan dartood waxba aan la iibsan karin, qiimo ay ku iibsan karaan markii la gaarsiiyo, alaabta way soconaysaa, ganacsiguna wuu furmayaa, shacabkuna way ka helayaan oo dee munaasabkooda iyo hadduu qofku cunto ahaan uu iibsanayo, hadduu ganacsi ahaan u iibsanayo, labada wuu awoodi doonaa. Marka qiimaha dhaqdhaqaaqa ayaa kor u kacaya, qiimuhuna hoos buu u dhacayaa, maxaa yeelay markuu alaabta badan waddanka la soo geliyo qiimuhu qasab hoos buu u dhacayaa, maxaa yeelay hadda wuu xayiran yahay. Markuu xayiran yahayna qiimuhu kor buu aadaya ilaa alaabtii lama hayo. Markii la keenana qiimuhu hoos buu dhacaya, ilaan dadkoo dhan baa soo gelinaya, ganacsato badan baa alaabtooda soo gelinaysa waddanka Soomaaliya, waddanka Kenya oo Soomaaliya ka keenaysa. Markaas xuduudda markii la furo ee kastamka la dhigo ee alaabta si sharciyan la canshuuro ee si nidaam lagu soo geliyo, markaa dad badan baa alaabta keenaya, qiimuhuna hoos buu dhacaya insha Allah.
Maxamed Cabdinuur Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta xaafadda Islii iyo nabadoon Cabdicasiis Gaaciye ayaa ka hadlay muhiimadda Soomaalida Islii u leedahay in xuduudda la furo oo ganacsigu uu soo gudbo.
Waa waxyeello aad u weyn. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, si guud waxaan u soo dhowaynaynaa heshiiskii labada dowladood. Si gaarana waxaannu u soo dhowaynaynaa in la furo xuduudaha oo laysu furo dhaqaalaha iyo ganacsigu, waayo wax fara badan oo dana ah oo lagu qabay xuduudaha Soomaaliya ka iman jiray yaa la waayey oo go'ay.
Ganacsiga labada dhinaca dad badan oo ku tiirsanaana ganacsigaas, dadka ka ganacsada dad badanaa ku tiirsanaa, siiba xaafadan Islii iyo xaduudda Mombaasa ilaa iyo Mandheero ay Soomaaliya la leedahay, dad badan ayaa ku tiirsanaa.
Xuduudkaas la xiray, calaqaadka labada wadanoo xumaaday waxay ku keentay dhibaato aad u badan oo xagga nolosha ah. Dad badan ayaa shaqalaan ku dhacday magaalooyinkan waaweyn joogay oo hadda ku noqday tuulooyinkii ay ka yimaadeen, maadaama ay awoodi waayeen hataa ijaarka guriga inay iska bixiyaan.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Ciyaar dhaqameed sanad walba mar la qabto una gaar ah dadka reer Banaadiriga ayaa maanta lagu qabtay degmada Xamar Weyne ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Isku soo baxan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey shir sanadeedka beelaha Banaadiriga, kaas oo sanadkiiba mar ka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir iyo sidoo kale qeybo ka mid ah beelaha Banaadiriga degmooyinka ay degan yihiin. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo iyaga u gaara oo ay ka mid yihiin istunka, badgalka, qur-aan akhris iyo ciyaaro kale. Sanadkan waxaa kala soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maamulka degmada Xamarweyne, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Xamarweyne. Haween iyo dhalinyaro halkaasi ku sugnaa ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameed soo jiitay dadkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo sheegay in ciyaartan ay tahay mid weligood ay soo sameyn jireen awoowayaashii iyaga ka horreeyey.
Waxaan idin sheegaa in aan ku jirno sanadkii Axad. Sanadkan sana Axad ayaa la dhahaa. Waxaan qabnaa dhoolatus shir ah sida istunka Afgooye camal, saad taqaani. Annagana shir ayaan leenahay oo beelaha Banaadiri u khaas ah, sana walba mar la qabto. Taasina waxay tahay waa mid ab iyo isir laga soo ilaa 200 iyo ka badan oo socoto way.
Barnaamijkan waxaa waaye ciyaar dhaqameed oo ay isugu yimaadaan beelaha Banaadiriga, dhammaan beelaha Banaadiriga meel walba ay degan yihiin ama degmooyinka ay ka degan yihiin maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaa lahayd gobollada sida Marka, Baraabo, gobollo badan ay ka sameeyaan, Kismaayo, Afgooye. Ciyaartan waxaa loo yaqaanaa ciyaar dhaqameed sanadkii mar dhacdaa, shirtaa la dhahaa. Afgooye oo kale waa laga qabtaa, istuunkana waa la dhahaa. Ciyaartan waxaa waaye ciyaar dhaqameed waaye, waxaa isugu soo baxo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Xildhibaan Shariif Jeeg, Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi iyo Xildhibaan Maxamuud Jeego.
Waxaan maanta la qabanaya barnaamij cusub ma aha, waa shir dhaqameed ee beelaha Banaadiriga qaban jireen abka ab, awowgeena ka awowgeena ka awowgeena, oo waxna lagu soo barbaariyey. Waa dhaqan soo jireen ah, waa la ducaystaa, waddankaa loo duceeyaa, ummadda Soomaaliya loo duceeyaa, dabeesha, maxaa la dhahay, macaluusha, gaajada, faqriga aa laga ducaystaa. Sanad kastaana la qabtaa. Waxaa waaye waana wax taariikh ilaa 1350 sano socotay waaye. Marka taariikhdana waxay ku soo aadaa maanta annaga aan taagannahay sanadkiiba hal mar aan qabannaa. Baal saxaafaddana way og tahay, wax cusubna ma aha, laakiin maanta waxaa cusub in ay xildhibaanada ee ku matalo Banaadiriga weligooda kama soo qaybgelin sanad dhaqameedyada, laakiin in ay dhaqanka maanta ay ka soo qayb galaan xildhibaanada Banaadiriga ayna tagaan ilaa iyo Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Ilaahay mahaddiisa waaye. Ummadda Banaadirigana waxaan u sheegaynaa in maanta dad u heelan, u taagan inay xuquuqdooda iyo in ay taariikhdeeda marnaba aan la tirtirin dad u taagan inaan nahay.
Maanta oo ku sugannahay degmada Xamarweyne, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa wax taariikhi ah oo sanad walba la sameeyo. Marka aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka muuqdo anoo la dabaaldegaayo dadkaygii reer Xamarweyne iyo meel walba Banaadir ay ka degan yihiin. Intaasaa waxaa rabnaa inaan u duceyno dadkeeni, dalkeeni, insha Allah. Waxaan rajeynaa aad iyo aadaa dhammaantiin inuu mahadsantihiin. Soo jireen waaye oo muddo dheer socotay oo reer Banaadir mar walba sameeyaan sanadkii hal mar. Maantana ay fursad ii tahay inaan marka Tahay inaan kasoo qayb galo.
Munaasabadan soo jireenka ah waxaa jiri jirtay xoolaqalaa jiro, waa la sameeya, waa la ducaystaa, kadibna galabkii waxaa laisugu yimaadaa barxadaha noocan oo kaleeta oo degmada meel walba ay ku leeyihiin, degmada meel walba ay ku taalo barxad noocan oo kaleeta oo laisugu yimaadaa. Farxad gaar ayna noo tahay annaga haddii aan nahay Banaadiri.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka hagidda iyo iskudabaridka howlaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda oo looga hadlay arrimaha abaaraha. Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirka guddiga sugidda iyo iskuduwidda howlaha biyaha, fayadhowrkiiyo nadaafadda oo ah shir saddexdii biloodba mar la qabto ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana doorkan looga hadlay xaaladda guud ee abaaraha dalka, sida looga jawaabay abaarta iyo caqabadaha weli taagan. Wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb galay. Shirkii intuu socday waxaa lagu soo bandhigay saamaynta abaaraha iyo biyoyarida ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo badan oo ka mid a waddanka. Nasrudiin Raage Cali, kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Ujeeddada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diiradda lagu saaro abaaraha dalka ka jira. Sida la wada ogyahay, afartii xilli ugu dambeysay roobabkii la filayay dalkan kama dhicin, kamaysa di'in. Waxaa iyo isbedelada cimilada, sidaa darteed dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaasoo u baahan yacni in si loo ajiibo, yacni si deg dega in loogu ajiibo si aysan dadka aysan dhibaato badan ugu geysan. Biyo la'aanta hadda jirtana waxaa la filayaa, sidaan warbixinta ku hayno, inay sii socon doonaan ilaa September. Sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay, sidaa darteeda waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yani in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira, ee aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto.
Shirka waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey wakiillo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa u ballansanahay laba arrin. Arrinta koowaad waxay noo noqon doontaa inaan ka wada hadalno response ka dhacay ama drought response ka jiray ilaa so far, ilaa hadda maxaan qabanay January ilaa hadda, iyo maalinka dambe aan ka sheekaysan doono insha Allah tacaala wash service ka jiro.
Hadda waxaan Puntland u gudubnay inaanu biyo xireenno waaweyn samayno. Sida hadda kusoo arkaysaana webiye ma lihin. Waxaanu samaynaynaa inaanu biyo xireenno aanu ka faa'iidaysano biyaha undergroundka oo hoose. Waxaa dhammaaday hadda ilaa iyo lix biyo xireen oo aanu ka dhammaynay muxua gobollada muxuha Puntland. Labo waxa weeye ilaa iyo lix ceel waan dhisnay iyo annagoo u dhammaystirayna waxa weeye agabkoodii oo dhan. Waxaana ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 35,300 oo qof. Waxaanu dayactir ku samaynay ilaa iyo 43 ceel sanada kan hadda aan ku jirno. Upgrading water systemka oo ah waxa weeye isagana waxaan ku samaynay ilaa iyo 16 ceel inaan bahalkayno.
Bishii afaraad sanadkan ku dhowaad 1.1 malyan oo dad ah ayay saameysay abaaraha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas ayaga ku dhowaad 651,000 oo qof ayaa ka soo guuray meelihii ay deganaayeen ayagoo raadsanayo cunto iyo biyo. Waad dareemi kartaa, waxaana u badan haween. Waad dareemi kartaa marka 651 qof tiro yar ma ahan. Tiradaa ayada iyo ka badanba ayaa meelihii deganaayeen inay ka soo guureen ayagoo cunno iyo biyo raadsanayo.
Biyarida ka jirta Galmudug oo ay sababtay abaarta meelaha qaarkood, meeshii 40 fuusto ayaa waxay gaartay inay gaarto intaas ay ujeedaan oo ah, maxaa lahaa ii sheeg, 80 ilaa 100 USA dollars. Distancega laga qaadayna ay dhan tahay 30 kilometers. Marka waxay muujinaysaa baaxadda aad iyo aad xagga biyaha bareyska oo aad iyo aad u kacay ayay muujinaysaa.
270,000 oo qoys waxay u baahan yihiin biyo hadda xaaladan maanta aan joogno, sidii clusterka iyo hay-adaha ka soo baxday, 140,000 oo Hiiraan ah, 130,000 oo Middle Shabeelle. Dadkaan aan ka hadlayna waa dadka ama direct biyaha webiga ugu cabi jiray ama haddii kale rural ku noolaay oo ceel isticmaalaya. Ceelashii biyahooda hoos ay u dhaceen. Ceelashii Jowharna badana waxay qornayeen 3 mitir, haddana 6 mitir meelahaas ay biyihii gaareen maadaama ay abaar jirta.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayey sanad dhaqameedka Soomaalida ee dabshidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maantu ay ku beegan tahay 1da sanadka kaltirsiga Soomaalida ee dabshidka ee 1113 ayaa bandhig ku saabsan sanadkan Soomaalida iyo halkii uu ka soo bilowday waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan sanad dhaqameedka Soomaalida ee dabshidka ama dabtuurka. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa daha furay madashan lagu soo bandhigayey sanadka Soomaalida ee dabshidka.
Inaynu maanta ka hadalno oo aan dhegaysanno soo jeedin qurux badan oo ku saabsan sanadka dabshidka ama dabtuurka, sanadkaas oo ah sanadka Soomaalidu ay tirsato ama awoyaasheen iyo dadkii aynu ka soo faraca aynu u lahayn ay ka sheekayn jireenay tirsan jireen. Hadda adduunyada casriga ah miilaadigaa la tirsadaa oo 2022da aynu marayno, iyo hijrigana waa la tirsadaa 1443, laakiin maanta waxaanu aragnay 1113 taariikh marayso oo Soomaalidu ay leedahay.
Aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Cusmaan oo muddo dheer darsayey taariikhda kala tirsiga Soomaalida ee dabshidka ayaa sharaxaad ka bixiyey sanadkan Soomaalida iyo xilligii uu soo bilowday.
Marka maanta oo ah Axad, sanadka oo Axad ah, bisha oo Axad ah iyo maalinta oo Axad ah iyo burjiga maanta socda oo ah dalwi ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka samaysay burjigan waxa waaye waxaa la yidhahdaa hawaa'i. Halka ay kasoo bilaabatay, waxay kasoo bilaabatay boqorkii Kushaatiga kii u dambeey ee xilligii dowladdii Cabaasiyiinta geeridiisa ay kasoo bilaabatay. Waa 1300, 1113 halkaas ay kasoo bilaabatay. Waa boqorkii u dambeeyey ee Kushaytiga geeridiisii. Waxaana aada looga yaqaanaa hadda meesha la yidhaahdaa mataqaanaa abagadaha ama Naazireti ayaa lagu dhigaa marba sanad kasta lagu dhigaa. Macnaheed halkaas ay kasoo bilaabatay. Kuushkii hore marka waa 6222 aya kaas uu marayaa. Kaas waa xaggeeya, wuxuu kasii xaggeeyaa kan oo qolada hadda waan idiin sheegaya bariga dhexa degan.
Brofesor Cabdalle Mansuur iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hadal ka jeediyey bandhigan ayaa sheegay in loo baahan yahay barashada dhaqanka Soomaalida iyo kaltirsiga dabshidka. Waxa ayna intaa ku dareen in dhinacooda ay wax weyn ka faa'iideen bandhigan.
Nayruuska waxaan arkay in ay maaragtay ay lahaayeen niman la yidhaahdo Elemiti. Elemitina waxay ahaayeen niman degan Mesopotamia ama Waadi Raafiteyn meesha la yidhaahdo oo Ciraaq ah. Nimankaas marka waxay deganaayeen Ciraaq iyo Iiraan inta u dhexaysay xuduudooda ay deganaayeen. Nayruuskan ama dabshidkan waa dhaqankan waa qabeen nimankaas. Marka Elemita la yidhaahdo, markii la sameeyey isbarbardhig afeed, afkoodii waa niman 4000, 5000 oo sano mar hore ay baaba'een, iyo afafka Kushiitikada markii laysu barbardhiga wax badanaan laga arkay inay wadaagaan.
Caadada nayruuska debaa la shidayaa. Annaga ilmaha markaan yarayn waa ka boodboodi jirnay: dabkuu dabshay allowna deersi, dabkaan dabkiisa allowna gaarsiiya. Maalinta nayruuska la yidhahdo nuureesh ayay u yaqaaneen ayaga. Maalintaasi gabar hadday bannaanka u soo baxdo waa la tuma, ma gartaya? Gabar guriga ma ka soo baxayso, webigaa la tegaa iyo meelaha biyaha wasakdaa la soo qaadaa. Adiga ma hadli kartid, shuushkaa la iska bixinaa leeyahay, madaxa looga shubaa, ma gartaya? Waa la shirba, way faham soo maa? Waxay ahayd caado dhaqameed soo jireen ah.
Islaamkii waa ogtihiin Cumar bin Caas markuu imaanaya webiga dastunkan iyo waxaas oo dhan iyo wax u soo jiri jiray xadaarooyin oo qadiimi ah ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad la soo fac qaaday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
400 oo macalin islamarkaana loo tababaray macalinimada 40 cishana qaadanayay tababarkaasi ayna u qabatay kuliyadda tababarka macalimiinta Puntland ayaa maanta loo soo xiray tababarkii ay qaateen. Xasan Jaylaani Xasan Haykal, waryaheena magaalada Garowe, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee Jiteg ee Garowe ayaa maanta 400 oo macalin waxaa loogu soo xiray tababar ku saabsan macalinka iyo sida uu u gudbin karo aqoontiisa iyo maadada uu ardayga u dhigayo. Sidoo kale waxaa tababarka lagu siiyey inta uu socday sida uu macalinku uu aqoon ugu yeelan karo waxa uu dhigayo amaba uu ardayga u gudbinayo. Xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madax ka socotay hay'adda UNICEF oo wasaaradda waxbarashada ka caawinaysay tababarka macalimiinta. Macalin Aadan Cabdi Axmed oo ku hadlaya magaca macalimiinta kana yimid gobolka Gardafuul ayaa ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay kuliyadda ku jireen.
Waxaan leeyahay macallimiinay, wixii aynu barannay iyo wixii aynu khibrad ahe kororsannay in aynu kula noqonno deegaanadii aynu ka nimid oo aynu si daacad ah oo lilaahi ah aynu dalka iyo dadka iyo awlaadda intaba u barbaarino oo u soo saarno ayaan iyadana leeyahay. Qodobkaasaan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Madaxa UNICEF ee Puntland oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay tirada macalimiinta maanta tababarka qaatay, waxaana sidoo kale ay sheegtay in wax badan ay soo kordhin doonto ayna ka bedeli doonto waxbarashada Puntland.
I am particularly delighted to see the number of women who are here because I know women are change makers. I am also delighted to see you gentlemen because I know you will support the ladies and the girls in your school to make change as well.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan oo munaasabadda xidhitaankii ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen tirada macalimiinta maanta tababarka usoo xirmay, waxaana ay sheegeen in sanad dugsiyeedka soo socda macalimiintan kaalin mugla ay ka qaadan doonaan waxbarashada ardayda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan macallimiinta iyo dhammaan dadka hadda halkan fadhiyo oo fursadda u helay inay ay wax ka bedeli doonaan iskuulaadkii iyo meelihii ay ka yimaadeen iyo gobolladii, oo muhiim u ah inay ay wax ka beddelaan quality-ga iyo kor u qaadaan aqoonta ardayda insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaan filahayaa inaan wax badan laga dareemi doono gobollada Puntland isbeddelka waxbarasho iyo halka hayaanka uu socdo oo ah inaan tayeyno aqoonta iyo waxbarashada ubadkeena.
Halkan wixii aad ka barateen oo intii aad joogteen aad ka faa'iideenna, sida uu sheegay madaxa jaamacadda iyo gabadha halkan iga horreysayba khudbadda iyo agaasimaha guud, runtii waxaa loo baahan yahay in aynu maaragtay aynu gaadhsiino ubadkeenna iyo dadkeenna. Waxa aan insha Allah rajaynaynaa dalabkii macallinka halkan ka hadlay ee Gardafuul ka yimi ee ahaa inta aan hadda barannay inaad kor nooga wadaan oo intaa in ka badan aan halkan ka baranno. Insha Allah dadaalkeena waa gelaynaa. Wasaarad ahaan iyo jaamacad ahaan, Cabdiraxmaan Sheekh Doon hadda waa ka agtayda taagan. Cabdiraxmaan, ilaa iyo master degree inaad diyaarisid baa lagaa rabaa oo mucalimiinta Puntland aad u diyaarisid. Systemkii iyo concept notekii aynu ku diyaarin lahayna insha Allah waa soo qoraysaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka wasaarad ahaan. Hay-addana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay nagala shaqayso.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maamulayaasha dugsiyada sare ay ku adkeynayaan kuna dhaliilayaan dumarka macalimiinta oo aysan ka muuqan kaalintooda dugsiyada ay wax ka dhigaan.
Gabdhaha marka waxaa u diidaya Inay macallimiin noqdaan oo iskuullada ka shaqeeyaan oo weliba maamulayaal noqdaan arrin la qaadan karo maaha. Wasaaradda hadda wixii ka dambaysa waxay u soo jeensanaysaa in ay gabdho fara badani waxbarashada ka shaqeeyaan. Waxaan ogahay gabdhuhu sida ay hooyooyin guryaha ugu yihiin, caruuraha inoogu ababiyaan. Intiinaa soo dhammi gabdhaha guryaha idiin jooga siday caruuraha inoogu ababiyaan oo inoogu wanaajiyaan, si ka wanaagsan bay iskuulladana uga shaqayn karaan, carruurtana wax ugu bari karaan. Sidaas darteed macallimiin fara badan oo gabdha ah waa inaynu soo saarnaa, iskuulladana waa inay ka shaqeeyaan. Maamulayaasha laga yeeli maayo, laga yeeli maayo haba yaraatee inaanay iskuullada gabdha ka shaqayn.
Waa tiradii ugu badneed ee macallimiinta kuliyadda Jitec ee Garowe tababar loogu soo xiro noocan oo kale ah, waxaana kuliyadan ka soo baxay macallimiin fara badan kuwaas oo haatan wax ka dhiga deegaanada Puntland. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Gudahaan intaa ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.